Siraha ay naaguhu isticmaalaan si ay adiga lacag kaaga qaadaan. Naagtan markay adiga lacag kaa qaadayso, niyaddeeda waxaa ku jirta: doqonkan bal fiiri, xayawaankan, xoolahan bal fiiriya. Xataa naaguhu way ku faanaan markay helaan nin daanyeera oo ay lacag ka cunaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Say naaguhu ugu faanaan ma malaysan karaysid. Waa laystusinayaa fariinta, xataa qaar waa lasoo boosti garanayaa: daanyeerkan baa lacag ka cunay, bal fiiri. Haye, waad fiirinaysaa. Qoftii kale waxaa waa iyadana the same samay baa laleeyahay. Xataa waxay gaadhay heer baryahan dambe naaguhu ay naagaha kale kula taliyaan: nin ha shukaansanin hadduusan lacag bixinaynin. Macnaha waxay noqotay leejaad bixinaysaa. Waad xasuustaan Xamar waagii hore waxaa jiri jiray isbaarooyinka, waxaa la dhahaa leejo. Macnaha waa baad caadiya oo ila hadala. Naagtan waxa ay sidaa u samaynaysana waxaa waaye maadaama aad baahan tahay oo aad naag u baahan tahay oo aad rabto naag kula hadasha, naag ku dhahda waan ku jeclahay, naag ku dhahda sidan waaye. Waxa aad saa u samaynaysa wax kale maaha wallaahi. Naagtu marka ay adiga lacag kaa qaadayso, iyadu waxay aaminsan tahay inaad xayawaan tahay. Adigu waxaad u malaysaa inaad caawisay, adigu waxaad u malaysaa inaad caawisay, waxaad u malaysaa, maxaa la dhihi jiray, inaad wax u qabatay. Laakiin saas ma aha, baahidaas ma aha iyada dhinaceeda. Iyada dhinaceeda waxaa waaye: waxaan hayaa doqon xayawaana oo xoolo ah oo aan, maxaa la dhihi jiray, ka qaado lacag. Halkee laga helaa lacag free ah oo, maxaa la dhihi jiray, aad u baahan tahay hal number? Dee aniguba waan wici lahaaye, runtaa fiicane. Hello, ii soo dir lacag, waad soo gelinaysaa. Adigu xayawaanow, sidaad lacag ugu bixinaysaa daanyeernimadaada naag aadan weli qabin, maba qabtidba? Waayo naagaad isku meel joogtaan ma aha naag, maxaa la dhihi jiray, aad, maxaa la dhahaa, ka maqan tahay oo aadan aqoonin xataa waxay tahay, meelay ka imaatay maba taqaanidba naagtan. Laakiin waxaad go'aansatay inaad lacag u soo dirto. Adoo ugu soo diraya lacagtaas oo waan guursan doonaa, laakiin awow dee maad guursanin. Inta nin ee isoo wacday naag baan lacag siin jiray. Haye, lacagtaad siin jirtay maxaad u siin jirtay? Waan guursan doonaa. Firi, lacag markaad naag siinayso waxay ka dhigantahan kuu sheegaya, inaan isfahnaan rabaa mogtahay. Lacag markaad naag siinayso waxay ka dhigan tahay adoo lacagtaada inta qaada ku shuba, maxaa la dhahaa, webiga oo dhaha: waxaan rajaynayaa webigan maadaama aan lacag ku shubayo inuu maalin maalmaha ka mida cara noqon doono. Mana noqonayo. Waayo naagtan markaad lacagta siinaysid, iyadu way og tahay ninkan haddii uu diyaar yahay oo uu rabo, maxaa la dhihi jiray, guur, waxan dhan waad soo jar lahayd: guur baan kaa rabaa, ciddinaan kaa soo doonaya, wabilaahi towfiiq. Laakiin waxaad go'aansatay naagtan inaad biil caadiya u qortaba. War biil haddaad bixinayso maad naa guursatid, inkaar qabe. Biil haddaad bixinayso maad naa guursatid. Markaasaa intay gabadh jacayl kugu abuurto, aad lacag siiso, bay hadhowna kuu gembinaysaa. Gabdhahow, Ilaahay ka baqa. Ilaahay kama baqayaan, way sii cunayaan lacagtan. Daanyeernimadaada jooji. Iyagu Ilaahay weligood kama baqayaan baraada, tooday wataan. Haddii Ilaahay ka baqayso, ma lacag bay ku weydiisan lahayd? Waa mooryaan caadiya waay, waa mooryaan caadiya. Waxayna fahmeen systemka ay raggu lacagta u bixiyaan. Waan ku jeclahay, naagaad khadka iska barateen baad lacag u diraysaa. Khadka naagaad iska barateen baad lacag u diraysaa. Lacagtanaad dirayso waxaa laga yaabaa inaad adigu ka baahan tahay. Xataa yarkaas wuxuu sheegay, wuxuu dhahay: wax nafsadaydu ka baahan tahay baan, maxaa la dhihi jiray, siinayey naagtaas.